Dawlad maalin soo baraarugta oo maalinta ay wax burburiso ilowda hadhow shaqadeeda mana anfacdo, mana doonayno. Waxaan rabnaa shaqad continuous ah oo mar kasta dawladda indha ku hayso.
Ninkii wuxuu yidhi dundumahoy ku dugaalsaday ane waana koo dareen qabaanay ninkii dundumada dugsaday. Dundumoy inaan ku dugsadana waa rabaa, waana kaa dareen qabaayo bahla inay kaa igaga soo baxayaan baan ka baqaya.
Baabuur dad yarar loo dhiibay oo aan darawalaba ahayn oo inta laamigaa dhigtaa madaxa soo wada gelinaya, laftigoodu inay ganax leeyihiin, ma garanaysaa, wax xukun ku dhaco leeyihiin, nidaam bay u baahan yihiin.
Hawshaan fari kama qodna haddeer ummad badan badan oo kumanaal gaartaa waxaa ku ceyshaysay, maantana cidlay fadhidaa.
Mata kowsarkani waa muwaadin dhaba.
Waxaa marag layahay inay madax yihiin muujiyey waxqabad.
Mata kowsarkani waa muwaadin dhaba.
Waxaa marag layahay inay madax yihiin muujiyey waxqabad.
Waxaan madow ku jirin meel kastoy indhuhu ka soo maagayeen.
Orod maanteeg waxaa laami maray.
Waxaan madow ku jirin meel kastoy indhuhu ka soo maagayeen.
Orod maanteeg waxaa laami maray.
Maqal maqal bulshooy, bulshooy, dalku siduu mudho.
Idinkoo midh ku ah cashuuraha mulkiyo mooraal ku bixi.
Maqal maqal bulshooy, bulshooy, dalku siduu mudho.
Idinkoo midh ku ah cashuuraha mulkiyo mooraal ku bixi.
Mata kowsarkani waa muwaadin dhaba.
Waxaa marag layahay inay madax yihiin muujiyey waxqabad.
Mata kowsarkani waa muwaadin dhaba.
Waxaa marag layahay inay madax yihiin muujiyey waxqabad.
Waxaan madow ku jirin meel kastoy indhuhu ka soo maagayeen.
Orod maanteeg waxaa laami maray.
Waxaan madow ku jirin meel kastoy indhuhu ka soo maagayeen.
Orod maanteeg waxaa laami maray.
Maqal maqal bulshooy, bulshooy, dalku siduu mudho.
Idinkoo midh ku ah cashuuraha mulkiyo mooraal ku bixi.
Maqal maqal bulshooy, bulshooy, dalku siduu mudho.
Idinkoo midh ku ah cashuuraha mulkiyo mooraal ku bixi.
Shaqadan socota ee dib u habeynta waddada, waddooyinkan la hagaajinayo magaalada Boosaaso ee dowladda hoose ay qabanayso, aad baa u soo dhaweynaa marka hore, laakiin waxaa jira cabashooyin badan oo ay dadweynuhu qabaan, sida dadweyne aan dignin waqti fiican la siin oo ay ku diyaar garoobaan. Wallaahi waxaa moodaa in inkastoo ay la daaheen, haddana waxaa moodaa in hadda ay waxqabad u dhaqaaqeen, laakiin goluhu golo fadhiida u muuqdaa inta badan oo aan la xisaabtamin guddoomiyaha iyo xubnaha xilalka haya.
Runtii arrintan ah hagaajinta waddooyinka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana runtii arrin ka turjumaysa bilicda magaalada, runtii aad iyo aad uga turjumaysa. Marka waxaan ku talinayaa arrinta ugu muhiimsan kow, inaysan noqon wax ku eg.
Dee wakhtigan yaroo kooban ku eg, laakiin markii laga saaray dib ugu soo laabanay aysan noqon, arrintan ay noqoto arrin joogta ah. Waayo hadda ka hor dhowr jeer hore arrinay saasoo kaleeto xukuumaddu ay samaysay sidan oo kaleeto, bil markii la joogay kadib haddana wixii meesheeda ka soo laabteen. Marka arrintan aysan noqon arrin mar walba dib u soo laabata aysan noqon, ay noqota arrin sidaas u go'day, waddooyinkuna ay sidaas u ahaadaan, bilic iyo quruxu noqdaan. Waxaan kaloo ku talin lahaa runtii shakhsiyaadkii meeshan waxa weeye laga saaray, bal ugu yaraan dowladdu inay ciwad u samayso, maadaama ahayn dad wax ka biilanaya ama waxa weeye dad lagu xirnay ahaayeen oo 15 sano ay ku shaqaynayeen, inay marka ay ku dadaalaan bal inay dadkii u sameeyaan meel kaleeto ama meherado kale u sameeyaan, dowladduna bal isku dooda arrintaas. Laakiin runtii arrintan waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye, waana arrin ka turjumaysa bilicda magaalada iyo quruxdeeda ka turjumaysa.
Raxiim, waxaan joognaa magaalo xeebeedkii Boosaaso bartankeedii, waxaana ka dhacaya ama laga qabanayaa shaqooyin aad iyo aad u qurux badan marka la fiiriyo balaamka ama ay sida shaqada loo qabanayo. Waxaase ka maqan wax badan baa ka maqan. Magaalooyinka adduunka marka la dhisaayo ama meel la abuurayo waxaa la sameeyaa tomblem wax la yidhaahdo. Magaaladan xeebeedka ee Boosaaso ummaddaa isugu timi, waana magaalo dad koris ah, waana meeshii lagu cayntay burburkii hadduu dhacay. Ninkii wuxuu yidhi dundumahoy ku dugaalsaday ane waana koo dareen qabaanay ninkii dundumada dugsaday. Dundumoy inaan ku dugsadana waa rabaa, waana kaa dareen qabaayo bahla inay kaa igaga soo baxayaan baan ka baqayaa. Inay wax qabanayaan hadda isha waa ka aragnaa, waxaan leenahay waxbaa la qabanayaa, dhaliilahana waad u jeedaan. Laakiin waxaan rabnaa haddee waxa ay qabanayaan inay noqoto wax la arki karo oo la taaban karo, itus oo itaabsi. Adduunka waxa lagu dhaqmaa itus oo itaabsi. Marka inay wax qabanayaan hadda saacaddaa waa u jeednaa, laakiin waxa ay qabanayaan maxaa dhibahoo ka dambeeya, maxaa hadhow dhici doona, Ilaahay baa yaqaan.
Wallahi horumar dadka in la furo oo dadku mataqaana la isu socdo waa sax. Mid kale aan ku daray waxay tahay, waddanka waxa maxira oo khariba waa wax baabuur dad yarar loo dhiibay oo aan darawalaba ahayn oo inta laamiga dhigtaa madaxa soo wada gelinaya. Laftigoodu inay ganax leeyihiin, ma garanaysaa, wax xukun ku dhaco leeyihiin, nidaam bay u baahan yihiin. Oo waddada hadda haddii saan loo furo, waxaa berri imaan doonta iyadoo saa loo furay in waxaa la buuxsho midan waxba aqoon intuu gaari ku goosto kaga dhaqaaqo. Waxaa rabtaa waxay ma taqaannaa nidaamka dawliga uu jiro dadku sharciga dowladda ka baqaanayn oo kaa gaariga xunta uga taayana uu sharci ka baqo iyo ganaaxa leeyahay oo nidaam uu leeyahay. Marka waxaan qabnaa wanaaggii ha la wado.
Run ahaantii waxaan joogaa suuqii weynaa ee loo yaqaanay suuqa caanaha, waddadii dheereed oo laamiga ahayd. Waxaa iga muuqata bilo aad u fiican, waxaa muddaa shaqo fiican in laga qabtay, laakiin golaha deegaanka iyo maayirkiisa hal talaa u soo jeedinayaa, taladaas oo ah baalayaasha korontada oo magaalada kale barkeeda laamiga dhexdiisa ku yaala. Waxay moodayaan dadku guriga iyo baalaha inta u dhexayso, waxay moodayaan wixii baalaha ka shisheeya inuu laamigii yahay, baaluhuna wuxuu ku dhex yaalaa laamiga. Marka waxaan u codsanayaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayirkaba in baalayaasha darbiyada lagu dhoweeyo si loo arko inuu laami yahay. Haddana eeg baalaha kan iyo guriga inta u dhexayso. Marka waxaan leeyahay waa shaqo fiican, suuqa keliyana loo deynay in magaalada dhan sidaa loo wada qurxiyaa. Magaalo walba waxaa qurxiyo waa dadkeeda, waana taageersanana insha Allah billahi.
Haddaan ka dhibto fikirkayga, shaqada dowladda hoose wado oo waxa weeye banaynta waddooyinka, aad baan u soo dhaweynaynaa ka shacab ahaan. Waa wax aad u qurux badan waxa weeye, inkastoo laga daahay, laakiin maasha Allah waa soo dhaweynaynaa ka fikir ahaan iyo anigu koley shakhsiyadeeda waxa weeye aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxa weye waxaan leeyahay halkaa inaan ka laba laabtaanin oo waxa weeye shaqada halkaa ka sii wadaanin baan leeyahay. Maasha Allah, golaha deegaanka iyo waxa weeye maayarkoodana waxa haddeer shaqada haddeer wadaanin.
Duqa magaalada shaqada fiiqan oo uu qabtay, waxaan duqa ku bogaadinayaa inaanu ka harin meel kasta oo waddo ka furmayso. Dalkanu maaha dal cayaar cayaara, maanta meel walba waa laysaga yimi. Waxaa la doonayaa baakinna uu bannaanka ka sameeyo, waddooyinka oo uu furo. Ilaahu aada beer ka beerinay. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynaya mar labaad iyo mar saddexaadba duqa magaalada shaqada uu qabtay iyo raggiisu waa u hambalyeynayaa.
Waxaan ahay dadkii aniga meesha laga dumiyey baan ka mid ahay. Waxaan rajaynayaa inay magaalada soo baxdo bilicdeeda insha Allah, taana ku raacsanahay. Laakiin waxaan ka codsanaynaa duqa magaalada inay magaalada lagu ilaaliyo sida loo hagaajiyey. Mar kasta oo la hagaajiyo la dumiyo waxay ku soo noqotaa sideedii, ma garatay? Muhiimaddu taas weeye. Dadka 90% waxay ka fikirayaan maanta la duminaya, beri sideedii bay ku noqonaysaa. Marka waxaan ka codsanaynaa in la ilaaliyo bilicda magaalada oo sideedii lagu ilaaliyo, waddooyinkana ay furmaan. Waana taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa arrintaas.
Muhiimadna waxay u leedahay dee waddooyinka sida ogtahay waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha, isu socodka dadka iyo gaadiidka intaba muhiimad ballaaran bay u leedahay. Marka in laga shaqeeyaa muhiim waaye, laakiin waxaa kasii muhiimsan in lagu ilaaliyo sida loo hagaajiyey. Aad iyo aad iyo aad shaqo fiican bay wadaan. Waxaan rajeynaya inay shaqadaas sii laban laabaan insha Allahu, wax badanna way ka bedeleen saa is leeyahay.
Waddada ina loo baneeyaa diyaar u nahay, raalli baanu ka nahay. Guryaha la burburinayo guryaha iyaga weeye, waddooyinka lanoo bannaynayo. Inaan waxaan rabnaa horumar fiican gaarno, inaan Garowe la kartarno waddooyinkeedaan rabnaa, waddooyinkana loo ballaariyo. Aad iyo aad dadweynuhu waa inay oggolaadaan dhulka la burburinaayo, waddooyinka loo hagaajinaayo, waa inay ciidamadana garab istaagaanin.
Halkan aad waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Puntland. Maasha Allah, dhismo fiican ayaa ka socda. Qaala Rasuulullahi sala Allah alay slam, wuxuu yidhi khayrunaas buu yidhi, khayrunaas buu dadka ugu khayr badan ma yanfacu ahaa dadka ku anfaca. Xukuumadda Siciid Cabdilaahi hogaaminayo waa xukuumadda ugu nafca badan Puntland oo dhan nafc bay ahayd, laakiinse waa ilaa iyo baalki ilaa Garoowe ilaa Gaalkacyo dhinacana ilaa Sanaag baa dhismuhu socdaa. Maasha Allah leeyahay, guri gooni aan leeyahay. Mid kale shacabkana waxaan leeyahay dowladda ha loo hoggaansado, waayo hadda dariiqa in la jaro waa mamnuuc hataa sharciga.
Dowladda hoose waxaan ka codsanaynaa inay dhagaxa xaafadaha ka gudho, waddooyinka banneeyaan. Aad baanu ugu faraxsanay, waana soo dhowaynaynaa aad baan, laakiin waxaan ka culuq daaranaynaa dowlad maalin soo baraarugta oo maalinta ay wax burburiso ilowda hadhow shaqadeeda mana anfacdo, mana doonayno. Waxaan rabnaa shaqad continuous ah oo mar kasta dowladda indha ku hayso.
Dadku wuxuu u baahan yahay dhuluu ku ganacsado iyo mataqaannaa habayn. Hawshaan fari kama qodna haddeer ummad badan badan oo kumanaal gaartaa waxaa ku ceyshaysay, maantana cidlay fadhidaa. Dadku yuu naga qaxayna meel fiican in loo dadaalo weeya. Waa fiican dhulka horta in la wanaajo. Hadal soo aragtaa ma leh, dhul la wanaajinayo iyo dhul la xumaynayo isku nidaam maaha. Taa iyada taa doqontana lama weydiinayo. Wixii la wanaajinayo waa nidaamfa, laakiin dee waxay u baahnayd waxyaalo badan ma dhowatanu fari kama qodna. Dhulka oo la xagaafo, dadkoo loo sameeyo meelay ka ganacsadaan, siilado, guryo la burburiyo la iibiyo, dhulkooda laga dhigo siilado wax lagu gato. Hawshaani mid dhow maaha haddii dhaqaale loo hayo.